Xildhibaane, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee degmada Jowhar. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, wacan oo wanaagsan. Marka hore magacayga waa Xildhibaan Garyaqaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale, kana mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dhammaan dhegeystayaasha ku taxan telefishinkan iyo macnaa weriyaasha waxaan leeyahay assalaamu calaykum, salaanta islaamka idinku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaane, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Telefishinka su-aasha uu ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maanta adiga iyo wafdi aada hogaaminaysaan, islamarkaana raashin aada wadeen, waxaad gaarteen, sida aan filaya, qaar ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Bal faahfaahin inaga sii wafdigaasi waxa uu ka koobnaa iyo markaasi tuulada aada gaarteen.
Bismillah, maanta waxaa ila socday saraakiisha NGO-ga Moro Matle Orphans and Refugees Organization ee saraakiishiisa ka howlgalo ee maamul goboleedka Hirshabeelle ila socday, kuwaasoo deeq kasoo gaartay maxaa dalka Biljinka oo weli deeqdaas ayaa maanta waxaan geersiinayna agga aeroboorka, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Beleduraxma.
Waa gartay. Yaa ku sugan deegaankaasi marka aada maanta tagteen?
Deegaankaas waxaa ku sugan dad barakacyaal eh oo dagaal ka dhacay hadda ka hor, maxaa lahdaa, duleedka degmada Jowhar, aaga bari kasoo barakacyaal degan, qaxooti barakacyaal aha degan xeradaas.
Waa gartay. Hay-addan marka ma markii ugu horeysaa mise deeq ceenkan oo kale ayay dhowaan bixisay?
Hay-addan alxamdulilah maanta waa markii ugu horeysay oy ka howlgasho aagaas. Maanta ugu horeeyay oo wax geersiiso, kadib markii ay mucaawino ay soo geersiiyey agaasimaha guud ee NGO-ga oo degan dalka Biljinka, gaar ahaan magaalada maxaa degmada ee Janta. Agaasimahayna meeshan oo degan waa Cabdicasiis, wuxuuna soo geersiiyey deeq iskugu jirto mid uu soo dhiibay nin u dhashtay dalka Yemen oo dalka Iiraan oo Suri ah, magaciisana la yihahda Sayid, iyo qayb kale uu kasoo aruuriyey jaaliyadda meesha degan. Deeqdaasaa maanta la soo gaartay. Marka deeqdaas agaasimaha soo daburida, laakiin anaga ka NGO ahaan waxaan ka ahayn howlfuliyayaal. Howshaasna maanta si wanaagsan ay u fushi, ilaa 100 qoys oo yatiiman iyo garoobo iyo wiilaawayaal eh aa loo qaybiyey 4 bilood eh.
Waa gartay. Bal dadkaas marka aada gaarsiiseen maxay idin dheheen marka?
Dadkaas aan geersiina waxay noo sheegeen, marka hore waxay ka mahad celiyeen deeqdaasi oon geynaya. Marka hore ka mahad celiyeen, waxay ay mahad gaar u jeediyeen NGO-ga hooshi fuliyey iyo horta hagaagsan Cabdicasiis Cali Gaaba oo banaanta iyo ninka Sayid dalka Iiraan, intaas waa mahad celiyeen. Kadibna waxay noo sheegeen dadka meesha degan in ay dad 3000 qoys kor u dhaafahay uu yahay. Marka saddex tirada eeg 4 bilaab laga siiyey, waa fahmi baahida meesha taagan. Marka dad badan oo curyaamiin ah oo wiilaawayaal eh oo baasha ay gaari weysana meesha waa joogaan. Marka waxay codsadeen ina beesha caalamka iyo ummadda muxsiniinta Soomaalida islaamka ee meel walba ay joogaan ina ka soo gaar, bacdamaa meel ay ka shaqaystaan ay jirin, beerahoodiina ay kasoo qaxeen oo inta ka joogaan. Marka waxay codsadeen ina bisha Ramadaanka fadligeeda ilaa afar lasoo geersiiyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaana waxa uu ahaa Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Shuutaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah, xambali waa ku mahadsan.